Wafdigan oo uu hogaaminayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayna ku wehelinayeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka ambabaxay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho ayaa gaadhay magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti. Wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Mursal waxaa garoonka diyaaradaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhaweeyay Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Xaamud iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Imaanshiyaha Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii casuumad rasmi ah sida la sheegay uu ka helay dhigiisa dalka Jabuuti, waxaana Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo xubnaha la socdaa inta ay ku sugan yihiin dalka Jabuuti ka qaybgeli doonaan furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jabuuti oo kusoo aadan maalmaha soo socda. Lama shaacin inta uu qaadan doono safarka xubnaha iyo gudoomiyaha baarlamaanku ay ku gaadheen dalka Jabuuti, balse Jabuuti ayaa waxa ay qayb ka tahay dalalka ugu dhow ee Soomaaliya ay iska kaashadaan arrimo badan oo ay ugu horeeya dhanka amniga, maadaama Soomaaliya ay ka joogaan dalka Jabuuti ciidamo ka qayb qaata howlgalka Midowga Afrika AMISOM, kuwaas oo loo yaqaano Hiil Walaal. Ciidaarus Magne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.